Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Wow, Chelsea haddaba sida laysaga celilayahay, bal haddii suuqa loogu daro maxaa laga qaban karayaa? January waxay Chelsea isa ku haysaa in kala iibsigu ciyaaraha loo furo. Waxay Blue doonaysaa inay soo adkayso. Warma kooxdii toddobaadka naga yaabsatay ee saddex gool ka soo noqotay, 4-4 gaartay? Blue caadi ma ahan. Waxay warar ku leeyihiin January Lampard waxaa laga yaabaa 150 milyan oo kale inuu kala iibsigu ciyaartooy geliyo. War haddaaba ilmihiisa maara loo laayahay. Waar miyuu nawaalaya ninka la yihahdo Frank Lampard? Lampard waxaa lagu leeyahay waxa uu dhisayaa koox aad iyo aad u adag, waxaanay Chelsea rajo weyn ka qabtaa in maxkamadda ugu saraysay kubadda cagta ee isboortiga guud ee CAS ay mataqaanaa ka hesho ogolaasho ah inay Blue ka qayb qaadan karto kala iibsiga soo aadan, maadaama suuqay ka yani ka ganaxnayd Chelsea. Waxaa suurtagal baa leeyahay inay kala iibsigu ciyaaruhu gasho oo January is adkayso. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartoogu Chelsea ay iskaysan doonto iyo sida ay shaxdeedu noqon karto marka la gaaro January. War haddaan saaxib channelka cusubtaa noo subscribe garee si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Walle Chelsea Cumad Kutuur bay noqotay ayaantan. Chelsea Liverpool baa ahayd kooxdii ugu dambeysay Ingiriis ahayd ee saddex gool kasoo laabatay. Ka war toddobaadku waa naga yaabiyeen Chelsea. Ma Chelsea isbuuca u cadaraysay ayaaba rag kale soo wadata? Yah, ma Chelsea isbuucan aanu ka yaabnay ee nagu wacdaraysay ee wax kalaysay maaba hadda saan ciyaartoy kusoo wadataa? Waar waa nimanka isbuucan kulankii Ajax mataqaanaa bareejo 4 gool iyo 4 gool laga. Inkastoo Chelsea meel loo waday, haddana kubadda cagta waxay tahay habeenkii meel lagu wado. Waxa weeyaan haddii nasiib aad leedahay, macnuhu waxa weeyaan meel baa lagaga soo baxayaayo. Chelsea iyadoo afar gool lagu lahaa oo shan iyo lix maal loo wada la dhahaya yaa baha Ilaahay amarkii waxaaba dhacday inayba kooxdii roosayaal qaataan oo laba red card la siiyo ciyaartoogii kooxda kubadda cagta Ajax. Taasna waxay keentay in Chelsea ay ka faa'iidaysta fursadda taayo oo ay waalaan kuwa kaa nimanku. Haddii loo jabo karo wax ma laga qaban karabe. Lampard xitaa heer wuxuu gaaray dhammaadka ciyaartu yidhaahdo: "War daqiiqada dhammaan ma dhammaan, maxaa dhacay? Maxaad 4 daqiiq kaliyaad ugu daraysaan?" Yacni waxay ahayd ciyaar qof kasta uu jeclaa inaanu dhammaan bay ahayd. Wadnahana fartii ku hayay mucaaradku waxay islaayeen: "Waar Chelsea lama celi karo, iska jira." Goormaan idin sheegay anigu Chelsea inay wax kala tahay? Chelsea saana haddana lagu soo adkeyn raba, maxaa ka qaban kartaa? Ka ware sidaan aad arkaysaan ayaa war ilmaha yaryar ee Championship ka yimaada iska celilaadii micnaha Reece James, Reece James iyo Tomori, Tomori iyo Zouma, Zouma iyo maxaa la yihahdaye Mount, Mount iyo Abraham Yaale iyo waxaad iska celilaadihiin. Bal ilmihii Championship ka yimaaday baad ku weerarsatiin, aad iska celilaad ayaad mataqaana ku weerarsatiin. Bal Chelsea oo suuqa gashay maxaad ka qaban kartaan marka? Ilmaheedii yaryaraa waad ku weerarsatiin. Waxaan idin iri Chelsea iska jira, waa libaax qoyaha moodina bisad. Chelsea waa libaax. Haa, idinkaa malaynaya inay bisad tahay. Eesh, bes bes intaad leedihin aar waa libaaxe. Anu mar horaan ba kuu sheegay in waxuu libaax yihiinba. Iska jir Chelsea, aan idinka hoos bixin. Anu intaad leedihin Chelsea galab galab weeyaan, ilmaha ugu ciyaaraya wax ma tarayaan. Intaad ku haysaan waxaan u malaynayaa Chelsea oo meel yaab la joogto. Ar goorma yimaadeen? Intaad isku yani idinku isku mashquulsantihiin waad isleedihiin kooxdan waa koox galab galaba, yacni aan xoog badnayn oon tayo badnayn. In isleedihiin waxaad arki doontaan Chelsea ooba tagtay baad arki doontaan. Yaa waar imisa saacaday tagtay baa markaa lagu dhihi doonaa. Yacni mar hore ayaa lagu kala tegay wixii dhammaa, Chelsea baa aruursatay. Marka iska jira Chelsea o. Marka waa toddobaadka kii ay ka yaabsadeen kooxdii Ajax ahayd. Ajax oo dadka ka yaabsan jirtay baa laga yaabsaday, inkastoo Chelsea nasiibkeeda ay heshay markii laba roose kuwan ay qaateen, laakiin habeen waxay ahayd Chelsea marada ay ka dhici gaartay. Yaa marada waa ka dhici gaartay baan ku leeyahay. Afar gool Ziyech iyo akhbaar iyo asxaabtiisa ku baashaalay. Markaasuu gool hayay Chelsea xataa gool iska dhaliyay, Abraham gool iska dhaliyay. Waxaanay ahayd muddo dheer kadib in koox hal habeen gudaheeda ay laba an gool iska dhalisay bay ahayd. Cayaaraha Champions League Cluj baa ugu dambeysay Michel la ciyaaraysay. Marka nimanka Chelsea yidhahdo isbuuca fantastic bay sameeyeen markii ay afar gool afar gool gaareen, welibana ay kii shanaad ciyaartu dhaliyeen. Kii shanaad bay dhaliyeen, waa la diiday mooyaane. Waxaanay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee kasoo noqotay Ingiriisa saddex gool tan iyo Liverpool May markii 2005-tii 3 gool iyo 3 gool la gaartay kooxda AC Milan. Marka kooxda Chelsea oo toddobaadku naga yaabsatay waxaa lagu leeyahay kooxda dadka dhan ay hadalhayaan: "Nimanku caadi maahane, nimanku caadi maahan." Dadku dhan waa ka wada sheekeen, waxay leeyihiin: "War nimanku niman galab galab baan u maleynaynay, war nimanku nin wix Maxamed Qadar ka sheegaya run ahe."
War dadka dad caadi ma ahan. Haddana waxaa lagu leeyahay sidaas oo ay tahay bay Chelsea kala iibsigu ciyaartooy u gali doonaan, waxaana ay doonan doonaan ciyaartooy badan baa lagu leeyahay. Oo Frank Lampard waxaa suurtagal baa leeyahay in suuqa January loo siiyo haddii Chelsea laga qaado ganaaxa ka saaran lacago dhan 150 malyan. Haddaad ba arkaysaan kooxda in maaro loo helayne, haddiiba loo fasaxo suuqa soo aadan, 150 malyan buu January ugu diyaarsanaya lagu leeyahay Master Frank Lampard. Walle Frank Lampard wuxuu dhisay koox canabaanu caadahayn buu dhisay oo cajiib ah, yaa spirit badan, dagaalamaysa ilaa daqiiqad ay dhiman tahay aanu joogsanaynin. Waryaa Jorginho la dhihi jiray Sarri le wato oo Sarri baa macnaha af Soomaali kusoo dhisaya oo wax ma yaqaan lahya baa aad u ciyaarayaba. Jorginho spirit noqdayba. Waliba kooxda Ajax oo aweyga kooxaha ku garaacaysay bay ma iska celiyeen. Real bay gurigooda ugu soo afar kusoo dhufteen, Juventus bay laba kusoo dhufteen, Tottenham ay hal kusoo dhufteen, Valencia saddex kusoo dhufteen. Xalina Chelsea afara loo waday. Chelsea baa noqotay kooxdii ugu horeysay iska celisay Ajax. Oo ilmuhu ilmo caadi ma aha, ilmuhu ilmo kama weyaano, waa nimanka kooxahaas dhan soo ceebaystay. Chelsea way diiday warkaasoo way diideen. Oo marka waxaa lagu leeyahay Blue rajo weyn bay qabaan. Hadda waxay ku laabanayaan isla bisha November 20-keeda ku laabanayaan maxkamadda ugu sareysa isboortiga ee CAS, waxaanay ka codsan doonaan in suuqa January la siiyo oo fasax loo siiyo. Markaasna Chelsea waxay isku dayi doontaa inay qarash 150 malyana inay kala iibsigo ciyaartooga geliso. Lampard ayaana doonaya ciyaartoogiisa hadda la jabhadeynaya inuu qaar kale kusoo tayeeyo, yacni ciyaartoog kale kusoo daro. Tusaale oo kale Abraham oo kale, waxaa laga yaabaa Giroud in la iibiyaa laga yaabaa, Michy Batshuayi bisha January baa suurtagala inay baxaan baa laga yaabaa. Wuxuu doonaya inuu Abraham, weeryahankiisa khatarta badan, Abraham dheere, nin caadi ma ah cunugaas, cunug ma aha cunugaas, ilma kaweyn wayaan, waa nin khatar badan Abraham dheere. Abraham waa loo bagayay. Abraham wuxuu doonayaa inuu weeryahan kale ku kaabo, waxaanu uu doontay baa lagu leeyahay ninka Manchester iyo Liverpool isha ku hayaan ee Jarmalka u dhashay ee Timo Werner. Werner kaaba isha ku hayaan baa lagu leeyahayo. Abraham iyo Werner waa lagu warnareynayaa, waa lagu warnareynayaa oo lagu Abrahameynaya. Marka wuxuu doonayaa tababaruhu inuu labada weerarka ka dhigto. Micnuhu Lampard Werner ayuu doonaya inuu kusoo dara lagu leeyahay kooxdiisa. Waxaa kaloo uu doonayaa in kooxdiisa ay noqoto markay dhexdu noqoto Pulisic iyo Jorginho, Kante inuu kusoo daro uu doonayaa garbaha. Nin waxa uu doonayaa maanta dhan soconaya, garbuhu ka soconaya, maanta dhan soconaya, waana Wilfried Zaha. Zaha oo ku guuldareystay inuu ku biro kooxda Arsenal, waxaa aad u doonaysa kooxda Chelsea, waxaanay sugaysa in kala iibsigu ciyaartooyga loo furo. Haddii suuqan la furo, Chelsea waxay doonan doonaan baa lagu leeyahay ciyaartooyga hore Manchester waqti yar soo joogay ee Wilfried Zaha, kaas oo hadda noqday inaan inaba caadi ahayn. Markuu garabka kugu soo qabsado waaba ku saarsanayaaba. Ar waxa labata waa qofma waar waxuu Zaha sii saarsaya, adoo garabka dusha kugu qaadanayaabuu gool kaa dhalayaaba. Waana caadi ma aha. Wuxuu doonaya Zahana kusoo daro kooxdiisa iyo Werner ayuu doonayaa. Dambeedka bidix wuxuu doonaya inuu kusoo daro cayaartooga lagu magacaabo Ben Chilwell ayuu doonayaayo. Yaa Chilwell ayuu doonaya inuu kusoo daro dambeedka bidix, oo isagana ah nin u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester oo aad iyo aad u khatar badan oo dambeed bidix ah, laakiin difaaciisa kale sidiisa ayuu ku doonayaa. Ugu yaraan 150 milyan buu doonaya inuu suuqa kala iibsigo ciyaartooga soo aadangeliyo haddii Lampard la siiyo fasax ku aadan inuu ciyaartooy soo iibsan karo. Lampard saddex ciyaartooy kusoo dara lagu leeyahay, waa Abraham, waa ninka la yihahdo Werner oo uu Abraham lama taaninayo, Zaha oo uu garabka doonayo inuu dadka ka waalo, iyo Chilwell oo dambeedka bidix uu doonayo inuu Werner iyo Abraham madaxa ku quudiyo. Sida kale Chelsea waxay noqon doontaa ciyaartoygooda kalo. Marka shaxda Chelsea January ay ku ciyaari karto haddii loo ogolaado suuq waxay noqon doontaa weerarka Werner iyo Abraham, dhexda waa Pulisic, Jorginho, Kante iyo Zaha, Chilwell oo lagu daray Rudiger oo lagu daray Tomori oo lagu daray Azpilicueta oo lagu daray Kepa. Marka Chelsea caadiya maahano. Chelsea waxay doonayaan kala iibsigu ciyaartooyga soo aadan in ugu dambeyntii loo fasaxa, waxaanay rabaan Blue inay isxoojiyaan oo ay is adkeeyaan tartamada kala duwan. Hadda Chelsea Real aba guribaaba galaba. Chelsea waxay toddobaadka soo aadan ku ducaysanaysaaba in Man City, Liverpool ay bareejo galaan. Waxay rabaan iyagu inay soo dhawaadaan bay doonayaan. Chelsea hunguriyaa galaan. Anu maxaan idhi, Chelsea nimankan intaad yasaysaan aad leedihiin ilmale u ciyaar aad leedihiin, yaa waxaan u malaynayaa inay idinka yaabaan. Waa ka hadda saddexaad bay Leicester la joogaan oo waxayba damacsiin horyaalkaba inay ku guuleystaan bay doonayaan. Marka Lampard oo saan ilmahan yar isku toosistay, wuxuu ahaa tababar nasiib daran buu ahaa. Sarri iyo Ancelotti iyo raggii weynaayay, ninkii la oran jiray Scolari iyo Mourinho iyo tababarayaashii kooxdan soo maray, Villas-Boas iyo Waa badnaayeene yaa wixii Conte iyo wixii tababaraal soo maray waxay kusoo aadi jireen iyagoo suuqa furan yahay, kadib ciyaartooy bay soo qaadan jireen. Ninka Lampard isagoo sidaa aanu ciyaartooy haysan buu ku isku jacbursaday, waana nimanka awoodda u yeeshay in saddex looga hormaro qeybta koowaad, inay ka yimaadaan saddexda 4-4 ciyaartu ka dhigaan, xitaa kishana dhaliyaan. Marka Lampard waxa uu yahay tababare inaman caadin, inuu tababar qatri waa la dareemayaa. Waxa uu kaga waa ka nasiib xun yahay macallimiinta kale. Macallimiinta kale Chelsea oo suuqa furna imaan jireen, ciyaartooy soo gadan jireen, still qaarkood way weerarsanaayeen. Bal isagoo ilmahan yar wata ayaa saa maar loogu leeyahay. Bal hadduu sii adkeeyo January waa loo yaabaa. Marka waa kaayo liiska waxaa lagu leeyahay saddexdaas ciyaartooy, Werner oo lagu daray Zaha oo lagu daray Chilwell, wuu ku xoojinaya safkiiso. Lampard waa dhaarsan yahay bisha January haddii Chelsea suuqa kale isugu ciyaaruhu soo aadan fasax loo siiyaa. Chelsea iyo Lampard sanadka kuwayna waalayaan. Waar ma welibaad cimamadii Chelsea gacanta ku haysta ood garab ku haysataa? Waar iska tuur cimaamada Chelsea. Waar miyaanu hay nimanka adoo mucaarad ah dhahaya Chelsea caawa shana la geynaya, intay kaa daba yimaadeen ayaguba shanta ay dhaliyeen, inkastoo la diiday goolka ah. Walle maalintuu Lampard isoo adkeeyo kooxo badan Premier League waa loo yaabaa.